Munaasabadan kooban oo ahayd mid ay xarigga looga jirayay islamarkaana qayb ka mid a lagu dhagax dhigayay ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga, waxaana ay ahayd xarigka jarka qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Jigjiga oo iyagu soo gabagaboobay iyo sidoo kale kuwa haatan bilow ah. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo ka hadlayay munaasabad kooban oo ka qabsoontay mid ka mid ah wadooyinka haatan xarigga laga jaray, ayaa sheegay in horumarka wadooyinkan iyo mashaariicda lagu gaaray siyaasiyiinta Soomaalida oo iyagu ah kuwa isfahmay, islamarkaana aanay ka jirin wax isqaqabsi siyaasadeeda, sidaa daraadeedna ay shacabka horumar u horseeday.
Hogaaminta Soomaaliyeed ee deegaanka hogaaminaysa waxaa ka go-an cadaalad inay ku shaqayso. Cadaaladdaas hal mar lama gaadhayo, maalin walba go'aan khaldan baa la qaadan, maalin walba kufaakac baa jiraya, laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta ayay ka muuqataa in hogaamintan ay tahay hogaamin aqoon leh oo dhallinyara oo rabta inay ka gudubto isijiidadkii shalay toole isugu dhiibay. Tii markay hogaaminta ka baxdo, kuwa ururada iyagu ka gudbi kari waayey isijiidadkii noocaas ahaa inay waxa iyaga dhexdooda ka jira iyo burburkooda xukuumadda ku eedeeyaan, annaga nagu eedeeyaan, kagama baxayaan dhibaatada. Waktigaa kooban wixii lagu qabtay haddii lagu qaban lahaa 30kii sano ee deegaankan haddii lagu qaban lahaa, maanta meesha aan joogno meel aada uga ballaaran inaan gaari lahay ayaan sheegayaa marka ugu dambaysa.
Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale dhismaha, oo isaguna ka hadlay munaasabadan, ayaa dhankiisa sheegay in qorshe ahaan ay u qaadatay dowladda in la horumariyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida.
Dhinaca qorshahagayaasha magaalooyinka oo iyaguna aasaas iyo xudun u ah horumarka magaalada, ilaa 45 magaalo oo loo diyaariyey iyo ilaa dhowr iyo labaatan, 27 magaalo laga hirgeliyey qorshahagayaasha horumarinta magaalooyinka ayaa iyaguna jira. Labadii sane isbeddelku jira waad ogtihiin dhinaca leyrgelinta oo iyaguna adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay ah, meelaha la geliyey Dhagax Buur iyo Qabridahar magaalooyinka looga jeeday ilaa sagaal magaalo, tuulooyin fara badan oo laydh helay ayaa jira. Waxaa qayb ka ah arrintaa in magaalada Qoriile laydhka tamarta cadceedda ku shaqeeyay iyadana laga hirgeliyey. Saddex magaalana maanta ay ku jiraan qorshahoogu pipeline oo yahay kuwa imika si deg dega sanadka 2014 bilaabmaya oo magaalooyinka Boqol Maayo, Higloole iyo Daratol ay ku jiraan. Marka horumar aad u ballaaran oo dadku magaalooyinka inay ku noolaadaan u sahlaya oo aad u ballaaran baa laga hirgeliyey labadaas sano. Waxaan aaminsanahay 4 sano markaynu gaadhno wakhtiga isbeddelka inaynu wax weyn oo isbeddela siiba magaalada Jigjiga aynu ku arki doono.
Wadadan aan taaganahay ayaa ka mid ah goobaha uu maanta xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ayna isugu jiraan mashaariicdan kuwa bilowday oo haatan bilow ah iyo sidoo kale kuwa soo gabagaboobay islamarkaana u diyaarsan isticmaalka bulshada. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.